Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad iska leh. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Waxaan rabay maanta inaan wax yar mawduuca horta aan ka hadlo. Mawduuca aan ka hadlayna waxaa weeye, adduunyada waa taqaaniin, dadka ilbaxda ahoo waa fahmi karaan, dadka kalena dee oo iyaguna dee dhoodhoofayo Yurub iyo Ameerika iyo meel kasta aadana way garan karaan. Sida aad ogsoon tihiin, dal kasta wuxuu leeyahay meel la yidhaahdo muraayad ayuu leeyahay. Muraayaddaasoo ah midda laysku daawado. Calaanshaan muraayadda waxay soo saartaa waxaas lagu daawanayo ay yihiin. Marka eeraboorada iyo dekeduhuba waa meelaha ugu horreeya ee qofka markuu imaanayo, ama badda ha ku yimaado oo markab ha keeno ama diyaarad ha ku yimaadee, eeraboortiga iyo dekeddu waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa muraayaddii dalka, muraayad dalka. Wixii aad meeshaas aad ku aragtid hadday qurux badnaatana, waxaa cindiga kuu gelaya inaad magaalo qurxoon aad tegaysid. Haddii ay fool xumaatana, waxaad ku talagelaysaa inaad meel fool xun aad tegaysid. Sidaas darteed marka waddamada adduunku, xataa Afrika ha ahaato, dal walbaa wuxuu ka taxadaraa muraayaddii dalka in la qurxiyo oo la wanaajiyo, oo dad loo qaateen ah oo muraayadaasoo kale ah oo laga tusaale qaadan karo ayaa horta la geeyaa goobaha sida eeraboorka iyo dekedda oo kale. Marka waxaan aad ugu xumahay maanta caasimaddii Soomaaliya, dalkeennii, muraayadda waa eeraboorka iyo dekedda. Inkastoo dekeddu aysan hadda dad oo dalxiisayaalahoo maraakiibta waaweyn oo dadka qaado oo maaragtay sida dabaqyada u dhisan aysan imaanin, haddana Soomaaliya meesha ugu weyn la isticmaalo waa eeraboorka. Waxaa loo baahan yahay eeraboorka shaqaalaha ka shaqeeya koow inay yihiin dad waxyaqaan oo waxbartay, oo weliba luuqadda Soomaaliga keliya maahane, afka Soomaaliga waa afka innagiiye, laakiin luuqadaha ajnebiga sida Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiisku waa inuu yaqaanaaho. Dadka ajaanibta imaanaya uu qof kastaa luuqadiisa uu kula hadli karaa ayaa loo baahan shaqaalaha ka shaqeeya eeraboorka. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaha ka shaqeeya eeraboorka inay yihiin dad style leh, lebisan, dhar qurxoon leh, ama uniform xataa dhar aan loo gelsho. Oo waxaan ogeyn waagii dowladda ee jirtay iyo xilligii Farmaajo uu joogaba intaba, waxaan ogeyn in uniformkii dib loo soo celiyo oo qofka eeraboorka ka shaqeeya, shaqaalaha eeraboorka, inuu qaadan jiray shaati cad oo mataqaanaa garabaati blue Mary ah uu wato iyo surwaal blue Mary ah inuu wato, dharkiisuna uu nadiif yahay. Askarta iyo booliskuna meesha joogana, eeraboorka jooga, ciidamada ilaalada mataqaana booliska qaybta eeraboorkana waxay ahaan jireen niman mataqaana ayaguna dhaadheero waa la soo xuli jira, niman dhaadheeroo laf lahoo dhisanoo jirkoodu dhisan yihiinoo maaragtay lebisan, oo askariga dharkiisa inuu nadiif ahaada ayay horta ahaan jirtay. Nasiib darro, quruxdaas waxay duntay 91-dii ayay quruxdaasu ay naga duntay. Nimankii maryaha caloofigaa watay ee watay mataqaanaa, waagii hore waxaa jiri jiray burka. Waagii hore burka waxaa lagu keeni jiray loor jawaan, waxaa lagu keeni jiray mara cad ka samaysan ayaa burka lagu keeni jiray. Nimankii marka burka markii uu ka dhammaado loorkaas, waxay ka dhigan jireen mara qayday ka dhigan jireenoo dhexda hoose ay ku xirtaan.
Kuwii marka baftaburreya la dhihi jiray, baftaburreydaas watay ayaa horta dalkii soo galay, iyo kuwo kale oo la yidhaahdo reer Dhuundheer, abaarta Dhuundheer ka yimida, ayaguna soo galay dalkii. Meel kasta waa ogtihiinoo hooggii ka dhacay iyo wixii ka dhacay lama soo koobi karo. Waxyaabaha mataqaanaa ugu sii daran ee aan raba maanta inaan idiin sheegaa waxaa ka mid ah, maalin baa waxaa dhacday 91-dii markii ay nimankaas baftabureyda watay ay Xamar soo galeen, yaa reer markaas canjeero dubtay oo raba inay quraacdaanoo canjeeradii mataqaana gabadha ay dubtayoo meesha kushiinka ay dhooban tahay, laakiin weli aan la qaadan oo dadka aysan cunin, ayaa dagaalkii ku dhacay 91-dii. Reerkii guriga waa ka qaxeen, waa ka carareenoo mar hadday xabad bilaabato lama fadhin karaya, moogta, ayadoon la quraacana guriga laga cararay. Nimankaas mooryaanta aheedaa magaaladaas guriga soo galay. Guriga markay ku daateen, ay inta kubood, inta faraanji, inta fiirfiiri, ay waxay kushiinka ugu tageen canjeero diyaarsanoo saxan ku jirto oo karooran. Canjeeradii mid baa soo xoogaa ka soo qaatay, shaah meeshiiluu ku darsaday, saxan buu ku ritay, mid kale digsi buu ku ritay, mid kale baaquli buu ku ritay. Nin baa wuxuu waayey meel uu canjeeradii ku ritoo waayey. Markaasuu inta meelaha fiirfiirshayow wuxuu arkay tuunjiga ilmaha ay ku kaadshaan, ilmaha lagu xaar mataqaana ay ku xaaraan oo ilmuhu ku saxaroodaan, tuunjigaasoo kushiinka yaal ayuu arkay oo middaa cidduu carruuray lahaayena moogtahay. Tuunjigibuu daf isla soo yiri, wuxuu u haystaa inuu yahay caag mataqaanaa loogu talagalay in cunto lagu cuno. Asna tuunjigiisuu ku ritay, canjeeradii ku qastay. Ninkii waa nool yahay ilaa iyo hadda. Magaca la yidhahdo tuunji haddoo boqollo waa matagaa. Wuxuu ku matagaa oo ku soo xasuusaa waxaa waaye maalintuu canjeerada ku cunay. Ninkaas waa joogaa hadda, Xamar joogaa. Hebel tuunjaa la yidhahda, hebel tuunji hataa matag waa xunqaaca. Marka kuwii tuunjiga ku qastay canjeerada berigaas ayaa maanta eeraboorka ka shaqeeya. Horta eeraboorka Muqdisho kuwaasaa horta maanta ka shaqeeya oo aan lebis iyo meeshan waa eeraboorki iyo Ilaahay kuma samadiyo oo muraayaddii dalka iyo meesha waxaad joogtaa muraayaddii laga soo gelaya dalkaad joogtaa, lebiso oo xarako habeerteeday ka tahay, maba yaqaanaanba hadde, moogtahay. Marka gabadhii xildhibaanadda ahayd, walaashay xildhibaanad Sareedo, maanta reer tuunjiyaa helay. Kuwii tuunjiga canjeerada ku qastay oo eeraboorka jooga ayaa horta maanta gabadhii nimankaasaa horta helay. Ilaahay kuuma samadiidee. Waxay tidhi koo midow, koo midow oo waxay tidhi wariyeel hadaysa moogtaha, koo midow oo dhusuq badan, oo dhusuq badanay tiri, dhusuq badan waa wasaq badan waayo kii dhusuq. Marka waxay tidhi koo midow oo waxay tidhi dhusuq badan aa warqadihii tigidka iga qaatay tiri, ma garatay? Waxaan leeyahay warnimayahow, Soomaalida xataa dhoofaysa waa arkeen dhusuqiinna, waa arkeen iyo wasaqdiinna. Kuwii imaanaya ajnabiga imaanaya dhusuqiinay arkaan. Airportku waa muraayaddii dalka. Waryaan la suurad xumeyn dalka. Dad fiicanoo labisahayo dharkooda nadiifiyin horta airportka la geeyo. Walaashay Sareedana waxaan leeyahay, ila adeer, kuwa dhusaqa leh waa kuwii aan hore u sheega waaye, maantana waa kuusii ballaariha, ina adeeray. Waa kuwii tuunjiga ilmaha lagu kaadsiin jiray ama ilmaha ku saxaroon jireen weel ahaan inta u qaatay canjeero ku cunay, canjeero ku cunay. Markay guri islaameed ay biloq u galeen yay tuunjiga inta arkeen soo qaateen, waxay u qaateen inuu yahay shay cuntada lagu cuno. Marka xildhibaan Sareedoy, raalli ka noqo walaashay macaanay. Annagu horta waa dhibtoonnay, maalin kastaa xil iyo xumeynaan bixinnaa. Waxaana u bixinaynaa waxaa waaye kuwaan dhusuqa leh ee meeshaan la keenay ee eeraboorka jooga ee aan ogeyn UNC da waxa ay ahaayeen. Kama sheekayn karo sheekada UNC haddaan idiin galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been ka sheegayn oo aanan nabayn oon hadal beena ka sheegayn. Wax nimankaasu sheekadu sheeka la dhammayn kara maahan, sheeka buug laga qori karaa maahan.
Hadda ka hor hal sheeko yara idiin sheega oo aan rabo hadda inaan idiin sheego, horena waa u sheegay weliba hadda dhow waxay ahayd doorashadii Cabdiqaasin ay ahayd. Cabdiqaasin doorashadiisii Jabuuti lagu dhigaayey agteeday ahayd, agteeda maba dheereenba. Yaa habeen habeenada ka mid a aniga xaaskayga oo guriga iska joogna yaa waxaa noo shidnaa TV, aa noo shidnaa TV ayaa noo shidnaa. TV-gaas marka wuxuu ahaa midkan oo diishka guryaha kor la saaro oo ayuu ahaay. Marka waxaan iska daawanaynay dawaagaas telefishinada Soomaaliya ma jirin, moogtahay. Marka halkaas hal janaalo waxaa jira Jabuuti TV ay leedahay keliya yaa wax Soomaaliya ka jira. Inta kale janaalada Carab saadkaan iska fiirsan jirnay, Gadar iyo